Madaxtooyada gaari NISA ay leedahay oo meesha yaalay ayaa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, koofiye guduud ama koofiye casta loo yaqaano, way ka shakiyeen. Gaarigan meesha laga qaaday dheheen, malaha qaraxuu wadaa miya, lama yaqaan. Nimankii NISA way diideen. Markii qaada la yidhi ay diideenna, rasaasay soo bilaabeen. Madaxtooyadii bay rasaas gudaheeda kusoo harqiyeen. Ciidamadii koofiye guduudda ama madaxtooyada ilaaladooda iyagana rasaas ayay ku jawaabeen. Waa hadda madaxweynaha Soomaaliya qeybta kore ayuu saarnaa, waa lala cararay hoos basementiga, meesha ma arkaysa macnihii shubka ah loo dhisay oo marka xaaladda khatar ay gasho oo madaxweynaha la geliyo, bartaasaa la geliyey. Madaxweynaha meeshuu ku jiraa. Sidoo kale iridda madaxtooyada Soomaaliya, checkpointiga koobaad, iyaduna ma arkaysa macnihii ilaaladu waxay qabteen qof NISA ah oo laga shakiyey, baskoolad sita oo madaxtooyada gudaha rabay inuu u galo. Kii marka lagu dhegay, gurmadaa u yimaaday, ciidamo NISA oo gurmadaa yimaaday oo wejiyada u duuban oo dhanka Mahad Salaad ka socda. Markaasi kadib checkpointigii ayaa rasaas la isku bilaabay. Waa iridka madaxtooyada. Rasaasta markay xoogaysatay ilaa hadda macnihii checkpointigaas waa la isku haystaa. Madaxweynaha marka gurmuduu dalbaday, wuxuu telefoon u diray ciidamada ATMIS ee Xalane jooga. Xalane hadda gurmad ayaa ka soo baxay oo ciidamada ma arkaysa ATMIS ah. Laba ciidan baa loo soo diray madaxweynaha oo gurmad ah madaxtooyada Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlaayo, ciidamo waa kuwa ATMIS loo yaqaano, ciidamona commandos Etoobiyaan ah. Ilaan meesha Etoobiyaan ciidamo xooganaa joogay aagga Xalane iyo maba ogiba. Ciidamo commandoso ma arkaysa Etoobiyana hadday albaabka soo istaageen iyaguna, iyagoo gurmad u ah madaxweynaha Soomaaliya. Meeshaas marka waxaan ka aragnaa yacni dagaalka meesha uu gaarsiisan yahay, yacni in madaxtooyadii nafsadeeda xalay marka lagu dhufanayay SYL tijaabay ahayd madaxtooyada in la galo. Marka madaxtooyadiiaba laisu yimaaday. Guddoomiye Aadan Madoobe ciidan wixii uu haystay villada, ileen labay u qaybsan tahay, qaybna waxaa weeye waa Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii, xafiiskii madaxweynaha, qaybna waa Villa Hargeysa. Waxaa isku daaban Aadan Madoobe oo checkpointigiisa u xidhan guddoonka baarlamaanka oo uu ku dhegan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna meesha degan. Haddaba Aadan Madoobe ciidamadiisu wuxuu soo dhoobay bannaanka hadda, checkpointiyada ma arkaysa bannaanku hadda soo dhoobay, si dhankiisa haddii lasoo hujuumi maago macnihi aan loo soo gelin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna wixii ciidan uu haystay bannaankuu soo dhoobay. Waxaad moodaa Aadan Madoobe iyo Xamse inay deris yihiin, ciidamadana isku dhan ay soo dhoobeen. Marka madaxtooyada hadda kumaandooska Itoobiyaanka hadda soo gelaya, albaabkay taagan yihiin, waxay usoo gurmadeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ciidamada ATMIS iyagana hadda Xalanay ka soo baxeen, jidkay kusoo jiraan, gawaadhida xabadda aan karin iyagoo sita. Madaxtooyadiibaa khatar ku jirtaba, sheekadu waa hadhahadha waaya horaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in Etoobiya cadowga koowaad iyo labaad ee Soomaaliya ay tahay, isla markaana shacabka inay la dagaalamaan ay tahay. Laakiin hadda madaxweynaha markuu khatar galay, wuxuu u wacday kumaandoosta Itoobiyaanka ah si ay u badbaadiyaan. Taliyaha milatariga Etoobiya hadalkiisa ayaan xusuusanaa daraad waraysiga uu dhiibay: 60% dalka Soomaaliya ayaan joognaa buu yidhi. Haddaan annaga dalkan ka baxnana, dowladdan annaga Xamar aan geynay ma dhisnaanayso. Haddii dowladda Xasan uu annagana diido, isagay u taallaa. Marka walaalayaal, waxaad moodaa in meeshan shirqool uu ka socdo. Maantay ahayd markaan live soo galay, macnii muuqaal aan ka sheegay, tirsiga muuqaalada waad dareemi kartaan ama waad akhrisan kartaan. Maanta waxaan idiin sheegay in unugyo Al-Shabaab ah qaraxyadooda sita tiro badan tuulooyinka ay ka soo galeen magaalada Muqdisho, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad ay soo geliyeen. Howlgal bay u socdaan, meeshay u socdaan ma ogi baan idin dhahay. Si la mid ah sida shalayna aan idinkugu sheegay in ciidamada NISA saraakiisheeda Habarqadiijo la fasaxay oo kuwii duurkana lala shiraayo, mishin la diyaarinayo, meesha lagu dhufanayose aanan ogeyn. Horta sidaasaan idinla wadaagna. Haddaba villada xaaladeedu waa hadhahadha. Anigaas idinla hadlaaya rasaasta qalabkaygaan ka maqlaayay, rasaasta la isku ridaayo halkaan anoo jooga stuudiya hadda markaan sidaan u afurnay ayaan maqlaayay. Marka.
Inta aanan soo gelin waa soo qoray. Waxaan ku dhahay rasaas ayaa degdeg, war degdega, rasaas ayaa ka dhacaysa haatan Villa Soomaaliya. Sidaasaan kuu sheegay. Ku darso xisaabta, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna isma salaamaan, oo waa kuu sheegay shalaan live kugu sheegay, way kala dhaqaaqeen. Aadan Madoobe dastuurkan inuu la gedin doono Xasan Sheekh Maxamuud way u badan tahay, dhaqaalena wuu ka qaatay. Waaya, waxaan kuu sheegay oo aan dadka aan uga dignay maantay, goobaha ma arkayse dawliga ah ka fogaada, shacabka Soomaaliyeedow. Soomaali ilaan anigu Digil Miriflaan ahay, laakiin Soomaali oo dhan baan u digay, oo waxaa weeye qaraxa ma yaqaano Daarood, oo Hawiye ma yaqaano, oo Dir ma yaqaano, oo Danwadaag ma yaqaano, oo Digil Mirifle ma yaqaano, oo May ma yaqaano, maxaa ma yaqaano. Weliba qaraxyada waxaa la rabaayaan ku dhahay in lagu asqeeyo aagga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, dhankay u badan yihiin ayaa qaraxyada maadaama mudaharaad lagu geli kari waaye aan fashilinay, maadaama ma arkayse. Marka maxaa diidaya waay haddii SYL oo albaabka madaxtooyada aan galnay, maxaa diidaya in madaxtooyadana aan galno? Maxaa diidaya in Farmaajona aan galno? Macnuhu waa sidaasi. Marka si kasto ay ahaataba, walaalayaal, ma arkaysa madaxtooyada xaalkeedu waa sidaas. Wixii kusoo kordho waan isu sheegi doonaa. Sidee lagu galay Hotel SYL? Marka jaamacadda SMC waxaa ka rabtaan marka hoteelkii la galay sida lagu galay ayaan rabnaa inaan ogaano. Xaggay ka yimaadeen dadkan? Xaggay ka yimaadeen? Kow, waa kuu soo gaagaabinaya. Baabuur sida kaamirada ay caddaysa waay, hadal ma ahan, itus oo itaabsii. Checkpointyadoo dhan kaamiradaha ku xidhnaa. Waxaa la isku hayo oo madaxtooyada hadda loo weerarna waa kuu sheegi doonaa. Baabuur yar oo nuuca raaxada ah, hal qof uu saaran yahay, ayaa wuxuu ka soo galay Sayidka, taalada Sayidka. Ogow, madaxtooyada markaa soo gelaysid ama Hotel SYL, saddex waddaa soo gasha oo macnihii furan hadda: waddada Ceelgaabta, waddada tiyaatarka iyo waddada Sayidka. Saddexdaasi ayaa soo gasha. Qof shacabana ma mari kara meeshaasi. Xataa shaqaalaha dawliga ah kaararka loo sameeyey ayaa wareegta la dhahaa, oo ma arkayse macnihii ma mari kartaan mararka qaar. Marka gaarigaasi halka qof saaran yahay oo qaraxa uu buuxo ayaa taalada Sayidka checkpointiga yaalla ayuu yimaaday, waa la soo dhaafiyey. Kadibna wuxuu yimaaday Dhagax Tuur taalada la yidhaahdo oo macnihii checkpointi iyadana macnihii yaalla. Dhagax Tuur markuu gaariga soo istaagay, sida kaamarada ay caddaynayso, nin oo macnihii jaakadda isqarxisa ku qalabaysan ayaa gaarigaasi soo raacay. Markaasi kadib laba qofood gaarigaas iyadoo uu saaran yahay ama ay saaran yihiin ayuu soo abbaaray Hotel SYL, hoteelkan hadda la qarxiyey. Labadii nin, ninkii taalada Dhagaxtuur ka soo raacay waa uu ka degay gaariga. Markuu ka degay, albaabka hoteelka ayuu isku qarxiyey. Jaa albaabkiibuu furay ninkan, ninkii ismiidaaminayay. Gaariga buuxana derbiguu ku dhuftay ninkii waday. Marka sidaas ay tahay, ku accidenti waaye. Gaari saarif ah ayaa wuxuu ka soo galay dhanka tiyaatarka. Markuu ka soo galay, isagana wuxuu daadiyey niman ku hubaysan hubka macnihii diiradda leh, isla markaana tuutaha NISA wata, qaranka Soomaaliya oo kaararka NISA wata ayaa ka daatay oo ka hoobtay. Kadibna albaabkii ee qofka uu isku qarxiyey ee loo furay ayay galeen nimankii. Jaa albaabku uu u furan yahay. Meeshaasay ka bilaabeen toogashooyinka iyo wixii dhacayay. Isla markii gaarigii ee ma arkayse nimankan ay ka daateen, ilan jugtii koobaad iyo jugtii labaad iyo rasaastii markay yeedhay, ciidamo dowladeed sida hadda ninkan shiiqaaleed oo la saaran yahay, shiiqaal waxaa lagu arkaa ma aqaano, Oo hadda ninkii gurmaday oo dhaawacmay baa laleeyahay isagaaba ka dambeeyeyba, isagaa isdhaawacay. Bal ani shiiqaal waxa lagu arkay ma ogi. Iyo ciidan urur labaad madaxtooyada Soomaaliya oo weliba Abgaal uu hogaaminayo ayaa meeshii macnihii damcay inay gurmadaan, iyagoo meeshii dhooban gaarigan saarifka ah waxba kama harinba, wixii oo dhan wuu dhameeyey wixii meesha joogay. Waayahay, inahaasi markay tahay, waatan xalay aan live ka tabinaynay macnihii sarkaal Murursado ah, sarkaal Mareexaan ah, iyagoo Kashmiir albaabka taagan xataa qaraxa uu u yimaaday. Inta waa ka daawateen sida aan rajaynayo. Gaariga labaad saasuu u qarxay. Gaari kale oo waxaa jira qarxay isaguna. Gaariga saddexaad 2 maalmood ka hor ayaa lagu diyaariyey hoteelka gudihiisi. Gaarigan marka macnihii qarax luu bilaabayba hawsha markay socoto. Gaarigan gudaha ku qarxaya sida uu ku galay su-aal baa la isweydiinaya. Maxaa yeelay hoteelka markuu gaari dhex galayo, hoteelka waxaa macnihii gaariga markuu galayo waxaa ka horeeya qof waardiye ah oo qori wata oo ma arkaysa macnihii checkpointi ah oo macnihii gaariga daaqadaha deji dhahaya, baaraya, ilaalinaya, markuu okay yahay gudaha u fasixi kara. Waa gaarigii checkpointyadoo dhan lagu soo kontaroolay. Haddana markuu galayo hoteelka gudihiisi gaari hadduu galayo, macnihii baaritaan gaaruu galaa, kontarool baa haddana ka horeeya gudaha. Marka wararka annaga macnihii ma rabna inaan dembi galno, labay isugu wadaan. Gaarigan gudaha lagu diyaariyey ee gudaha ku qarxay waxay leeyihiin waa inside job, gudihii rag hoteelka degay oo alaabtoodii geeyey meesha lagu cabeeyey way leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin tiyaatarkii aaggaasi ayaa lagu cabeeyey, inside job bay ahayd, macnihii waardiyahan markaasi meesha joogay iyo kuwaan iyagoo is og baa maalmo ka hor meesha lagu soo dareeriyey. Marka si kastoy ahaataba, adiga horta sidaasaa qaraxyada u dhaceen. Waxaan rabaa marka inaan u noqonno qaraxyadaasi hadday dhaceen, 15 saacadood ayaa lagu dagaalamay baa layidhi meesha, waana madaxtooyadii Soomaaliya. 15 saacadood dadka galay waa imise? Marka kayd maxay haystaan haddii rasaas meesha aysan u oolayn, haddaan gadaal laga taagnayn, haddii ma arkaysa aan la ilaalinaynin? Afar qofay ahaayeen ragga meeshaasi tooska u galay ee nool nool. Wixii kale ee ma arkayse ninkii albaab isku qarxiyey iyo ninkii gaari isku qarxiyey xagga dhig. Waxa toogashada samaynayay oo macnihii afar qof bay ahaayeen ilaa hadda, macnihii kamarada siday caddaynayso. Afartaasi qofoodna macnihii NISA ayay ka tirsanaayeen oo laga keenay. Haddaba raggii ma la dilay? Ilaan waxaan haynaa dowladda Soomaaliya inay dhaheen raggii oo dhan waa la toogtoogtay. Ma la dilay mise lama dilin? Waa beentood, Ilaahay iyo rasuulkiisay been u sheegeen. Hal qof lagama dilin. Dadka ay soo bandhigeen oo waan dilnay ay leeyihiin waa nimankii meesha galay ay leeyihiin, waa shacabkii meesha ku jiray oo meesha lagu dilay ayuunbaa shacabka Soomaaliyeed la yidhi kuwaanay ahaayeen.